Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo Hiiraanweyna.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerar lagu qaaday ciidamada maamulka degmada Balcad.
Kenya oo hab maamuus gaar ah u samaysatay markii ciidankeeda Soomaaliya ay soo galeen.
Booliiska magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle oo howlgallo ka bilaabay magaaladaasi.
Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in uu doonayo in ciidamada Maraykanku ay sii joogaan Soomaaliya.
Qaramada Midoobay oo shaacisay war la xiriira qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamo hor leh geysay magaalada Doolow ee gobolka Gedo.
Akhbaaraadka aan duhurnimadan idiin haynana dibadda dhegaystayaal waxaa ka mid a
Weerar lagu dilay 9 qof oo shacab ah oo ka dhacay dalka Maali.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 14-ka bisha tobanaad 2020. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Aan ku bilaabay xusuustii weerarkii 14-kii Oktoobar iyo dowladda Soomaaliya oo aan weli shacabka u sheegin ciddii ka dambeysay qaraxii 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii ka dhacay magaalada Muqdisho. Nuure Maxamed Cali ayaa warbixin inooga diyaariyey.
Inkastoo la dayactiray dhismayaasha ku teedsan laamiga isgoyska 14-ka Oktoobar Ex-Soobe oo ay ka dhacday musiibadii 14-kii Oktoobar 2017, haddana mashaqadaasi waa mid aan weli ka go'in qalbiyada dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Muqdisho.
Sabti bay ahayd maalintaas, maalin naxdin badan bay ahayd. Saac daqiiqada ka hor markaan halkan ka dhaqaaqay waa halka aan baska kar fuulo.
Qaraxaas Soobe dhibaato badan ayuu noo geystay Soomaaliya oo haddana waxaan Ilaahay ka baryaa inuu qaraxaas lamid inuu Ilaahay noo keeno.
Aan dib u milicsano ka hor musiibadii ku habsatay isgoyska Soobe siduu ahaa. Wuxuu ahaa mid ka mid ah isgoysyada ugu mashquulka badan caasimadda. Waxaa ku kulma waddada ka timaada isgoyska kilomitir 4 ama nambar 4 ee soo hormarta xarunta dembi baarista ee CID, laamiga ka yimaada isgoyska Danwadaagaha ee soo dhexmara xaafadda Buulaxubey, iyo waddada ka timaada isgoyska Ex Control Afgooye ee soo marta isgoyska Banaadir. Soobe waa halka ay ku kulmaan waddooyinkaas iyo jidadka yaryar ee dhinaca waqooyi ee laamiga kaga soo dhaca. Bosteejo ayuu gaadiidka noocyadiisa kala duwan u yahay isgoyska Soobe. Laamigaas hareerihiisa waxaa ku yaala maqaayado, xarumo ganacsi oo kala duwan, hoteelo, goobo caafimaad, kuwo waxbarasho iyo shirkado. Dhammaantoodna waa kuwo aad u mashquul badan. Dhammaan dadkii ku sugnaa Soobe ma qabin wax walwal ah oo nolol maalmeedkoodii caadiga ahaa ayay iska wateen, ugumana duwanayn maalmahoodii hore marka loo eego xaaladda ay ku sugnaayeen, waana ka baraadla yihiin dabinka lala maagan yahay galabkaas. Dhinaca waddada ka timaada isgoyska Ex Control Afgooye waxaa ka soo socda gaari TM ah oo xambaarsan qarax tankiisu culus yahay oo loogu talagalay in adduunka looga qariyo boqolaal dad ah oo aan waxba galabsan. Gaarigaas TM-ka ah ee xamuulka looga dhigay qaraxa weyn iyo ninka wadaba waxa ay u ooman yihiin daadinta dhiig shacab isu diyaarinaya tukashada salaada casir oo daqiiqado kooban ay ka dhiman yihiin. Baro ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda ayuu uga soo gudbay qaab damiin ah, balse bar kontarool oo ku taala Saybiano ayaa aad looga shakiyey gaariga iyo ninka wada. Ugu dambeynna xoogga gaariga iyo xawaaro sare ayuu ku soo dhaafay ciidamadii halkaasi taagnaa.
Rasaas ay ku rideenna gaariga ma aysan joojin. Dhowr daqiiqo gudahood waxa uu xawaarihii ku soo gaaray isgoyska Soobe. Laakiin maxaa dhacay? Wax walba oo halkaas ka jiray si aan la filayn ayay isu beddeleen oo aan la qiyaasi karin. Xitaa qofna kuma fikirin in sidaas ay wax u dhici doonaan. Muqdisho oo dhan dhulka ayaa la dhaqaaqay oo gariiray. Awoodda iyo miisaanka uu lahaa qaraxaasi musiibada ahaa ee 14-ka Oktoobar 2017-kii dhacay, mar keliya waxaa rogmay dhaqdhaqaaqii, muuqaalkii iyo noloshii Soobe ka jirtay oo dhan. Goobtaas waxaa ku dhintay ku dhowaad 1000 ruux oo aan jeclayn in ay nala joogaan. Qaarkood ilaa iyo hadda nolol iyo geeri lama helin, waxaase loo diiwaan geliyey in ay macsalaameeyeen dunida oo ay dhinteen. Waxaa dhaawacmay tiro intaas ka badan oo sariirihii isbitaalada intay ka buuxsameen lagu dabiibayay barxadaha goobaha caafimaadka, sababtoo ah waxaa burburka hoostiisa marba marka ka dambeysa laga soo saarayay dad hor leh oo dhaawacyo qaba. Isla galabkaas waxaa ka dhacay isgoyska Danwadaagaha qarax kale oo saarnaa gaari Nooha ah, inkastoo qofkii waday ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka.
Ninkii Noohada intayna qarxin ka hor gacanta lagu dhigo oo magaciisa la yidhaahdo Xasan Aadan Isaaq. Xasan Aadan Isaaq waa qaabilsanaha fulinta howlgalka gobolka Banaadir, waana isku xirihii weerarka 14-ka bisha Oktoobar ka dhacday isgoyska Soobe. Sidoo kale Xasan waa darawalkii lagu qabtay gaarigii Noohada.
Waxaa galabkaasi uu gabalka u dumay waalid badan oo u soo xoogsi tagay carruur isugu jirtay agoon iyo rajo. Maalin madow ayay u noqotay waalid badan oo waayay ubadkii ay kusoo tiir iyo tacab beeleen, duruufo adagna ay wax ku soo bareen.
Waa tahay hadda wadayaal, codkaasina waxaa ugu dambeeyay warbixintii wariyahayaga Nuure Maxamed Cali. Waxaad iyadoo dhammaystiran ku dhageysan doontaan barnaamijka Bandhiga ee Hiiraan Weyn. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar lagu qaaday ciidamada maamulka degmada Balcad. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inooga waramaya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay weerar sababay dhimasho askar ka tirsan ciidamada maamulka degmada Balcad. Weerarka ayaa yimid kadib markii xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay rasaas ku fureen askar ku sugnayd bar koontarool oo laga ilaaliyo degmada Balcad oo ku taala wadada ka timaada dhanka degmada Afgooye, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday inta la xaqiijiyay laba askari. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in sidoo kale Al-Shabaab ay hore usii qaateen laba qori oo AK-47 ah iyo boosashkooda ay wateen askarta la dilay, iyagoona goobta ka baxsaday. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Balcad ayaa tagay halka uu weerarku ka dhacay, iyagoona meydka ka soo qaaday bar koontarool oo laga ilaaliyo degmada Balcad, islamarkaana lagu hubiyo gaadiidka soo gala degmada Balcad. Goobta ciidamada lagu weeraray ayaa dhowr jeer hore waxaa ka dhacay weeraro askar lagu dilay, waxaana weerarka maantay dhacay aana weli ka hadlin mas'uuliyiinta iyo laamaha amniga degmada Balcad.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Booliiska maamulka Hirshabelle ayaa Jowhar ka bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Jowhar. Mahad Xuseen Jeelaani ayaa warkan inoo sii amaqaadaya.
Ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi ka bilaabay howlgallo lagu baarayo xaafadaha degmadaasi, gaadiidka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa dadka. Ujeedka howlgalkan ayaa waxaa saraakiisha hogaaminaya ciidanka wax baarayaan ee ku sheegeen in lagu adkeeyo ammaanka xarunta Hirshabelle oo sida qorshahoodu yahay martigelinayso ergooyin badan. Magaalada Jowhar waxaa tagay ergobeeleedyo leh kuraasta xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo bilowgoodii bishan heshiis ku kala gaaray in la bilaabo howsha soo xulista. Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar ayaa sheegay in howlgalkan gudaha iyo duleedka degmadaasi uu ka socdo, maadaama ay rajeynayaan dad u tagaya danaha doorashada in ay ka gaaraan Jowhar. Dhanka
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Mahad Xuseen Jeylaani. Dowladda dalka Kenya ayaa habmaamuus gaar ah u sameysatay markii ciidankeeda ay soo galeen gudaha Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada difaaca dowladda Kenya ee loo soo gaabiyay magacooda KDF-ta ayaa gudaha Soomaaliya usoo tallaabay 14-kii Oktoobar sanadkii 2011-kii, iyagoo qiil ka dhiganaya xilligaasi ka hortagga weerarada iyo weliba afduubka ee Al-Shabaab xilligaasi marar kala duwan ka dhacay gudaha waddanka Kenya. Askarta Kenya ayaa kasoo gudbay soodinta ay la wadaagaan Soomaaliya iyagoo aan haysan ogolaanshiyaha Ururka Midowga Afrika ama Qaramada Midoobay. Gawaarida gaashaaman, kuwa yaryar, sahay iyo weliba waxyaabaha ay isticmaalaan ciidamadu ayay la soo galeen Soomaaliya, halka kor ay kala socdeen diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay la socday ciidamada dowladda Kenya. Sanad kadib saldhigashada ciidamada xukuumadda Nairobi ee koonfurta Soomaaliya waa 2012-kii, Kenya ayaa gooni u yeeshay in sanad walba ay maamuuso 14-ka Oktoobar, maalinta ciidamada difaaca Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo KDF-ta, si ay u xasuusato askartii waxyeeladu ay gaartay wixii ka dambeeyay xilligii ay soo galeen Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Kenya, haweeneyda lagu magacaabo Monica Juma, ayaa fariin dhiirigelina waxay u dirtay ciidamada KDF-ta ee jooga Soomaaliya, waxa ayna ku bogaadisay inay sii labalaabaan howlgalladooda oo ah mid dan waa labada dowladood, waa siday hadalka u dhigtay. Askarta dowladda Kenya ayaa waxay ku tilmaamtay Monica Juma inay ku wanaagsan yihiin gudashada waajibaadka shaqo ee loo igmaday, iyagoo iyo weliba qoysaskooda ayay ugu baaqday labalaabka howlaha nabadgelyada lagu raadinayo ay ka wadaan waddanka Soomaaliya. Dagaalkii ugu dhimashada iyo weliba dhaawaca badnaa ee askarta Kenya ay la kulmaan intay ku sugnaayeen gudaha Soomaaliya waa weerarkii Ceelcadde ee dhacay 15-kii Janawari sanadkii 2016-kii. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa shaaciyey inay ku dileen in ka badan 280 askari oo ka tirsanaa ciidamada Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo KDF. Ciidanka Kenya ee ku sugan Soomaaliya ayaa marar kala duwan loo diiwaan geliyey dembiye ka dhan ah aadanaha, maadaama ay si bareer ah ay u toogteen rayid ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa sheegay in uu doonayo in ciidamada Maraykanku ay sii joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa in ciidamada Maraykanka ay sii joogaan Soomaaliya, kadib hadalkii ka soo yeeray madaxweyne Trump ee ahaa in ciidamada Maraykanka laga saaro Soomaaliya. Shabakada ka faaloota arrimaha ganacsiga ee Bloomberg.com ayaa daabacday in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u sheegay in uu jeclaan lahaa inay sii joogaan ciidamada Maraykanka, isagoo intaa ku daray inuu rumaysan yahay in dalkiisa oo kaashanaya Maraykanka uu qarka u saaran yahay inuu ka adkaado Al-Shabaab. Ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya ayaa fuliya howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, haba ugu badnaadaan duqeymo dhinaca cirka ah iyo tababaro ay siiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay shaacisay in bulshadii ku geeriyootay qaraxii 14-kii Oktoobar ay la qaybsanayaan dhibaatadii soo gaartay. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Galabnimo Sabti ah 14-kii Oktoobar sanadii 2017-kii ayay ahayd markii qarax xoogan uu ka dhacay 14-ka Oktoobar ex isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa qaraxaasi ku dhintay dad ka badan 587 qof, halka dhaawacuna intaasi uu kasii badnaa. Sidoo kale waxaa jiray qarax isla maalintaa ka dhacay isgoyska Danwadaagaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay maanta oo kale qaraxii ka dhacay isgoyska 14-ka Oktoobar ex Zoobe ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa qoraalkeeda waxa ay ku tiri: Bahda Qaramada Midoobay oo la jirta dadka Soomaaliyeed waxa ay diiradda saarayaan mustaqbalka iyo in lasii wado ambaqaadista horumarka ku aadan nabadda, dowlad wanaagga Soomaaliya iyo barwaaqo kusoo dabaalidda dalkeena.
Horumarkii lagu tallaabsaday laga soo bilaabo sanadii 2017-kii waxa uu ka turjumayaa adkeysiga dadweynaha Soomaaliyeed iyo rabitaankooda ku aadan mustaqbal wanaagsan, inkastoo ay jirto dhibaatada xagjirnimada. Si kastaba ha ahaatee, wixii ka dhacay Ex Zobe sanadii 2017-kii sinaba uma iloobi doono. Waxaan murugada la qaybsanaynaa qoysaska dadkii naftooda ku waayay, sidoo kale dadkii ka badbaaday, ayuu yiri ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. Weerarkaasi maanta oo kala dhacay ayaa waxaa ku geeriyooday 587 qof. Waxa uu ahaa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee abid ka dhaca qaaradda Midoobay Afrika, islamarkaana loo adeegsado walxaha qarxa ee la macnaha ah IEDs. Boqolaal kale ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi.
Warbixintii wariyahayaga Yaasiin Loyal ayay heeda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh geysay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Mar kale waxaa warkan inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Waxaa goordhow garoonka diyaaradaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo ka degtay diyaarad sida ciidamo cusub oo ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Gorgora. Ciidanka ayaa markii ay gaareen garoonka diyaaradaha Doolow waxaa halkaas ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmadaas, Cabdulaahi Cumar Cilmi, iyo saraakiil kale. Ciidankan oo dowladda Soomaaliya geysay Gedo ayaa kusii wajahan magaalada Ceelwaaq iyo Beled Xaawo, gaar ahaan xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, oo dhowaan dowladda federaalka ay ciidamo hor leh halkaas ku daabushay. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidanka gaaray Doolow ay yihiin kuwo la doonayo inay xoojiyaan kuwa haatan ku sugan xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay ka mid noqdaan ciidanka halkaas jooga. Sawirro laga soo qaaday ciidamada ka degay magaalada Doolow ayaa muujinayay inay aad u hubaysan yihiin ciidanka, islamarkaana ay wataan hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoona saldhigyo ka samaysan doono goobta loogu talagalay in la geeyo. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo u geysay ciidamo fara badan, kuwaasi oo dagaal adag la galay wasiirka amniga Jubbaland, sidoo kalena gobolka ka wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Intaanan u gudagelin akhbaaraadkii dibadda, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi.
Waa tahay dhegeystayaal, inaga raalli ahada, waxaad la maqli weyseen xilad farsamo. Akhbaaraadkan dibaddeeda kaga hayana waxaa ka mid a wararka ka imaanaya dalka Maali ayaa sheegaya in gobolka Moyod ee markaasi dhaca bartamaha dalkaasi uu ka dhacay weerar lagu markaasi eedeynayo in ay geysteen koox ka tirsan Alqaacido, kaa oo ay markaasi ku naf waayeen 9 qofood oo shacab ahaa. Ragga weerarka fuliyey ayaa watay dhugdhugley iyo sidoo kale gaari nuuca raaxada ah, mana cadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in ay beegsadaan dadkaasi rayidka ah. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in kooxdan gobol kale ay kusii dileen tiro ka mid ah ciidamada booliiska ee dalka Maali, balse dowladda dalkaasi Maali ayaa ka gaabsatay in ay khasaaraha rasmiga ah ay soo bandhigto. Gobolkan weerarka uu ka dhacay ayaa waxaa kusoo laablaabtay weerarada markaasi gaadmada ah ee lagu markaasi beegsanayo dadka rayidka ah iyo ciidamada amniga ee dalka Maali.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray duhurnimadan oo Arbacaha, taariikhdu ay ku asteysaneed 14-ka Oktoobar sanadka 2020-ka, si wadajira halkan idinkala socodsiinayeen anigoo Maxamed Cusmaan iyo Shukri Baryare Maxamuud. Wanaga inta waad ku mahadsantihiin la socodka wararka barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.